Wasiiro badan, wasiirkii waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenkii ee degmada, gudoomiyihii gobolka, wasiir ku-xigeenkii hore ee caafimaadka, raggii xafiiska xalinta khilaafaadka ka shaqaynayey, taliyihii saldhigga booliiska, odayaashii dhaqanka dhammaan. Waxaan maanta halkan dhagax dhignay xarunta wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland ay yeelanayso haddii Alla idmo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Arrintaasi waa arrin horumar la doonayo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan in lagaga qabto. Waana arrin guul inoo ah bay noqonaysaa haddii Alla idmo, inay yeelan doonto haddii Alla idmo magaaladu xarun wasaaradda cadaaladdu ay ku yeelan doonto xarun gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan ay ku yeelan doonto. Dhagaxdhigu marka saasuu ku saabsan yahay.
Runtii waxaan joognaa meelihii loogu talagalay arrimaha bulshada ee ummadda wax loogu qaban jiray xagga dhismayaasha. Waxaan xidhaynaa maanta gurigii cadaaladda. Wuu nala joogo wasiirkii cadaaladda, wuxuuna ka mid noqon doonaa guryaha loogu adeegayo ummadda loogu adeegayo. Kuwan oo dhan waxa weeye waa guryihii, kan waa deegaankii, waxbarashadii, gurigan communitiga bulshada, maxay ahayd, xaafadda Horseed baale, kan waa kii wasaaradda, maxay ahayd, haweenka. Meeshan waa meel aad u nasiib badan oo maaragtay ay saldhiggii ciidanka oo ku dhow booliiska. Waa meelaha loogu talagalay runtii arrimaha bulshada. Insha Allah kuwa dambe oo soo socdayna waan helaynaa meelo insha Allah aan looga dhagax dhigo. Dhulbalaaran baan haysanaa haddaan isku filaysino oo inagu aynu ka wada shaqeyno sidii dhismahaas dhulkeena aynu dhisan lahayn. Aad baan idiin soo dhaweynayaa wasiirada iyo kasoo qaybgalayaashaba. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Goobtan quruxda badan isugu keenkeenay mas-uuliyiinta oo dhan. Runtii waxaana ku faraxsanahay in maanta la dhagax dhigayo xaruntii wasaaraddu ay ku lahaan lahayd cadaaladdu gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waana uga mahadnaqaynaa wasiirka oo runtii safarada uu soo galay oo ah kii koowaad aan noqonayna mar walba inuu noo yimaado. Waxaanu ku faraxsannahay inuu noqonayso in Ilaahay idinkeenu Ilaahay ka baryo inay dhowaan inoo dhisanto, waayo wixii Ilaahay laga baryo wanaagsan waa iska soo dhismaan. Marka wasiir iyo wasiirada oo dhan waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee runtii aad nooga aqbasheen barnaamijkaygii ahaa inaad wasaaradda u dhagax dhigtaan gobolka. Waanu idinku soo dhaweynaynaa, gobolku waa gobolkiinnii, waadna ku mahadsantihiin.
Shanaad ee bisha lixaad 2019-ka waxaa magaalada Badhan ugu soo booqday wafdi heer wasiir ah oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, kana kooban wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda Puntland. Waxay ka bilaabeen kormeerkooda wasiiradu iyagoo shaqo u yimi inay odayaasha dhaqanka ay soo booqdaan. Kabacdina waxa ay soo booqdeen, wasiirka wasaaradda howlaha guud uu tegey xafiiska wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxa uu soo maray waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ilaa dhanka Hadaaftimo si uu usoo kormeero waxyeeladii ay biyuhu u geysteen waddada. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo, maxaan ku idhahdaa, xubnaha kale wasiiraduba ay soo booqdeen saldhigga booliska degmada Badhan iyo xabsiga oo qabyada ah. Waxay kaloo wasiiradu ay soo booqdeen oo tageen xarunta khilaafaad dhaqameedka ama garsoor dhaqameedka ee magaalada Badhan. Waxaa kale oo farxad noo ahayd inaan maanta aan daha furnay raadiyaha iyo TV-ga Puntland xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan. Waxaa ugu dambeyntii halkan aan taagannahay aan ku dhagax dhignay xarunta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag oo wasiirku cadaaladda uu dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala wuxuu wasiirku waxay sidoo kale la kulmayaan maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda rafcaanka si maaragtay loo dardargeliyo wasaaradda cadaaladda, hadday noqon lahayd maxkamaddii, hadday noqon lahayd garsoor dhaqameedkii, hadday noqon lahayd xabsigii iyo hadday noqon lahayd booliskii oo dhinacyo badan ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda cadaaladda. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inay wasaaradaha kalena sidaasoo kaleeto ay u imaan doonaan si dhaqso ah si ay shaqooyinkooda ay gobolka ay uga hirgeliyaan oo isuduwayaasha iyo shaqaalaha u jooga u howlgeliyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.